Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Talaadaha, 14-ka Oktoobar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn dunida biidnillaahi kariim. Magaalada Sharmalsheikh ee dalka Masaarida kulankii ka dhacay ee hogaamiyaasha adduunka isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid lagu gaaray oo qalinka lagu duugay sidii Gaza iyo aageedu nabad ay u noqon lahaayeen iyo guud ahaanba in la xaliyo murugada muddada dheer qaadatay ee ka jirtay halka lagu magacaabo Bariga Dhexe. Heshiiskaasi waxa uu ahaa, marka la fiiriyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu qodobada keenay oo markaa ay wada seexeen heshiis wadamada sida aadka ugu dhowaa arrinkan 2da sano iyo dheeraadka ee Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas oo kale ahaa kuwa garwadeenka ka ahaa dalka Masaarida ee marti loo ahaa, dalka Qatar iyo weliba dalka Turkiga. Heshiiskaasi marka la saxiixay ee saddexda ayaa hogaamiyaasha kale ee adduunka ka socday dhammaantood iyaguna waxa ay saxiixeen arrinka ku saabsan in nabadeyn joogta ay noqoto arrinta marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, loona hiiliyo nabadda, maadaama dhib xoogli uu jira 2 sano iyo dheeraad, taasoo laakiin heshiiska wejigiisii hore uu maalintii Jimcihii soo afjaray dhibkii dhacay, wixii ka dambeeyana lagu dadaalay qaabkii sidii loo maarayn lahaa iyo qodobada xiga sidii markaa looga jiba gaari lahaa. Waa tii dad kala duwan shalay lasoo daayay labada dhinac ee reer Falastiin iyo reer Israa'iil, oo dabaaldegu shalay ilaa xalay uu socday, oo dadka dadkoodu ay ka maqnaayeen ay si aada isu marxabeynayeen, ay isugu soo dhowaanayeen, ay u sheekaysteen, walow intooda badan la geeyey marka la fiiriyo isbitaalada oo la arkayey marka la fiiriyo reer Falastiin dadka la soo daayey oo qaarkoodna dhinaca Gaza ay la keenay, qaarna dhinaca Daanta Galbeed, in la arkaya dad muddo dheer xiraa oo socodku uu aada ugu dhib badan yahay. Laakiin warar dambe ayaa sheegaya ilaa 154 ka mid a Falastiiniyiinta lasoo daayey in ayaga dhulka Falastiin aan la geyn ee loo gudbiyey oo ay dibajoog ahaanayaan waddankaasi Masaarida oo aan ka fogeyn aagga marka la fiiriyo. Markaa daba la fiiriyo dadka lasoo daayay ee raaca hore oo 20kii noolaa ee reer Israa'iil iyo 2000 dadka ka badan ee reer Falastiin, waxaa daba socon doona barnaamijyo kale oo sidaasi oo kale dadka loo soo daynayo, sida meydadka laga haysto dhinaca labada dhinacba, oo dhinacan 48, maadaama ay tirada guud ahayd reer Israa'iil 20kii noolaa haddii la daayey, 28 ayagu dhintay meydkoodii la rabo. Dhinaca kalena tiro aada u badan oo reer Falastiinihi ay ku jireen xabsiyada waddankaasi oo iyaga laftooda la doonayo intii lagu heshiiyey in la soo daayo, walow ay jiraan meydad oo reer Falastiina oo dhinaca Gaza iyo aaggeeda lagu dhibaateeyey laakiin aan la soo celin oo dhinaca Israa'iil markaas iyaguna ku maqnaa. Waxay u arkaan mujtamaca caalamku iminka in guul la gaaray mar haddii 2 sano iyo dheeraad dhibkii jiray meesha laga saaray, shirka Sharmalsheekhna loo arko shir miro dhala oo la doonayo in lasii baadigoobo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo garwadeen ka ah arrintan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay maalintii shalay tegistii la tegey Sharmalsheekh iyo heshiiska la saxeexay inay ahayd maalin weyn oo taariikh leh oo la xusi doono, islamarkaasina uu sheegay in loo darbanayo iminka Gaza sidii loo dhisi lahaa, dadka reer Falastiin ay u noolaa lahaayeen, kadibna loosii anba qaadi lahaa wixii kale ee qodoba ee ku saabsan guud ahaanba arrimaha uu soo jeediyey, wixii kale markaasi lagu dari karayo. Dalalka heshiiska seexay dhammaantood waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan siday kaalin mugle uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo habeynta guud ahaanba iyo burburka xoogga leh ee dhacay, oo ah meel aan iminka la fiiri karin inay mar kale noqoto meel la eegi karo, lagu noolaa karo, intii markaa badbaadana ay markaasi si fiican u noolaadaan. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimahaasi wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Wararka ka imanaya dalka Mexico waxay shaaca ka qaadeen ilaa 64 ruux inay dhinteen kadib markii roobab xoog leh oo da-ay dhulku uu soo dumay, webiyaduna ay karkaarada jebiyeen, biyuhuna ay qulqulayaan, taasoo keentay wadooyinkuna inay xirmaan, dhulka buuraleydana guryihii ku yiilay ay markaas ay dhammaantood ay wada dumaan. Arrinkaasi waxa uu noqday culays xoog leh oo aan muddo laga arkin marka la fiiriyo xilli roobaadka waddankaasi Mexico, oo loo arkayo iminka roobab la islahaa sanooyin fara badan ayay di'i karaan inay mar qura markaa ay da'een. Madaxweynaha waddankaasi Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, ayaa waxa ay tagtay goobo kamida goobaha ay dhilada iyo dhibaatadu ay ka dhacday oo ay dadku ku xoola beeleen, islamarkaasina ay dhulka la sinmeen marka la fiiriyo dhismayaal badan, iyadoo sheegtay dowladda Mexico inay wax ka qaban doonto oo dadka magdhow ay siin doonto si ay markaa uga soo kabtaan dhibka xoogga leh iyo roobabka xoogga leh ee da-ay ee mahigaanka iyo markaa biyaha qaaday marka la fiiriyo guryahoodii iyo weliba hantidii kale oo ay markaa iska lahaayeen. Wararku waxay sheegayaan meelaha ugu daran inay kamid ahayd halka gobolka lagu magacaabo Puebla, oo ah meel la sheegay in si aad iyo aada loogu riiqday, haddii ay tahay guryaha dumay iyo waddo ay tahay wadooyinka burburay iyo haddii ay tahay webiyada karkaarada jabiyey, iyadoo weliba dadka dhintay iminka 64 lagu sheegayo, laakiin dad aad u fara badani ay dhulkoodii ka barakaceen, walow aan iminka la sheegi karin tiro sugan. Laakiin haweeneydaas Claudia waxay shaaca ka qaaday in dowladdu marnaba aanay fiirsan doonin, gacmahana ka laaban doonin in wax loo qabto dadkeeda marka masiibada noocan oo kale ay dhacdo. Wararka ka imanaya dalka ku yaala Africa ee Cameroon waxa ay sheegeen in Axaddii doorashadii dhacday guddiga doorashada ee dhinaca dastuuriga ahi uu sheegay 2 toddobaad inay qaadan doonto natiijada in lasoo gudbiyo. Laakiinse warar iminka soo baxay ayaa waxay sheegayaan in nin kamida mucaaradka iyagu tartanka ka qayb galay oo magaciisu uu yahay Ciisa in uu shaaca ka qaaday inuu isagu guulaystay. Si gaara ayuu usoo qoray qoraalkaas ee ma aha qoraal laga sii daayey telefishinada iyo raadiyaasha kale, waxaana uu sheegay isagu inuu guulaystay, dadkiisuna ay doorteen. Waa Ciise Bakari ninka lagu magacaabo. Waxa uu ahaan jiray nin isagu si aada ula shaqeeyey madaxweynaha iminka ee 92 jirka ah ee Paul Biya, oo isaga laftiisu isu arkay inuu doorashada cidna aanay ka xigin ee uu markaasi ku guuleysan karayo. Laakiinse wararku waxay sheegeen ninkan lagu magacaabo Ciise Bakari inuu ahaa nin la shaqayn jiray madaxweynaha laftiisa, laakiin sanadkan ka baxay dowladnimada, kadibna isagu issharxay, kadibna isu arkay inuu yahay ninka keliya ee buuxin kara booska madaxweyne Paul Biya. Laakiinse dadka oo dorasaya siyaasadaha dalka Cameroon waxay sheegeen inay u muuqan karayso ninkan lagu magacaabo Paul Biya, oo ah madaxweynaha muddada dheer ee waddankaasi Cameroon tan iyo 1982-dii, oo iminka 43 sano uu madaxweyne yahay, isagoo 92 sano jira, oo ah madaxweynaha ugu cimriga dheer madaxweyneyaasha ama hogaamiyaasha dunida maanta, inuu quuldareynayo 7 sano oo kale inuu ku guuleysto, oo hadday u suurto gasho oo uu noolaado markuu 100 sano gaaro inay u muuqan karayso inuu cimrigiisa kala bar 50 sano uu hogaamiyo waddankaasi Cameroon. Laakiin lama oga inuu ku guuleysan doono, iyadoo la filayo muddo 2 toddobaad gudaheeda in markaasi ay tahay in laga warsugo. Guddiga doorashada ee waddanka Cameroon waxay sheegeen in dadka musharaxiinta looga baahan yahay inaanay walaahow iyo buuq aanay abuurin oo ay sugaan natiijada guddiga dastuuriga ah ee ka shaqeynaya natiijada doorashooyinka waddankaasi Cameroon. Halkaad warkaa kala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalooyinka Ottawa iyo New Delhi ee dalalka Canada iyo weliba Hindiya waxay shaaca ka qaadeen labada dale Indiya iyo Canada inay dib u qaabeynayaan soo hagaajinta xiriirkooda. Arrinkaasina waxa uu ka dambeeyey markii horey loogu murmay arrin ku saabsanaa dad Siiqa oo lagu dilay dalka Canada, oo loo tiriyey in dilkooda laga soo maleegay magaalada New Delhi. Wixii markaa ka dambeeyey culaysyo xoogle ayaa yimid oo ay gaartay in diblomaasiyiinta la kala qaato, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada Justin Pierre Trudeau uu ku eedeeyo dowladda ka dhisaalan magaalada New Delhi inay dad usoo dirtay Siikha inay ugaarsadaan, laakiin dowladda Indiya iyo Narendra Modi arrintaasi ay iska fogeeyeen. Iminka waxaa isarkay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Canada Mark Carney iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya Narendra Modi ee dhowr bilood ka hor, waxayna ku heshiiyeen in boorka laga jafo xiriirka. Taasina waxay keentay haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda ka ah dowladda federaalk ee dalka Canada Anita Anand in ay tagtay magaalada New Delhi, halkaa oo ay kula kulantay dhigeeda wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya S Jaishankar, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, sidii loo hagaajin lahaa Indiya iyo weliba waddankaasi Canada oo wax badani markaa ay ka dhexeeyaan. Mujtamac aada u fara badan oo Hindiya oo kala duwan ayaa ku nool waddankaasi Canada, iyadoo weliba Siikhuna ay si aad iyo aada ugu nool yihiin dalka Canada, Siikhuna ay yihiin kuwa doonaya inay ka go-aan Indiya inteeda kale oo ay samaystaan waxa ay ugu yeereen Khalistan Movement, taasoo dowladda ka dhisan magaalada New Delhi aanay ogolayn. Laakiin iminka waxaa loo maleeyaa in xiriirka labada dhinaca Canada iyo weliba Hindiya uu soo hagaago, iyadoo meesha laga saarayo wixii xurgufa iyo wixii mugdiya ee markaas hore u dhacay. Wararka ka imanaya ee dhinaca magaalada Kuala Lumpur waxay shaaca ka qaadeen in halkaasi uu ka dhici doono shir ay isugu imanayaan wadamada Koonfur Bari Asia hogaamiyaashooda oo 10a. Shirka waxaa la qorsheeyey bishan aynu ku jirno Oktoobar 26-keeda ilaa 28-keeda. Halkaas waxaa ka dhici doona waaqdhac waxa lagu magacaabo amaba munaasabad aada u ballaaran oo shirka kusoo hagaagtay laguna beegay, oo ah in heshiis buuxa la wada gaarsiiyo oo aanay mar dambe murmin, aanay mar dambe dagaalin, mar dambe dad aanay iska dilin ama dad iska dhaawicin labada dale ood wadaagta ah ee bishii Juulaay dagaalamay, oo ah wadamada Thailand iyo weliba Cambodia. Arrinkaasi isaga ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump inuu qorsheynayo inuu magaalada Kuala Lumpur uu tago 26-ka bisha si uu goobjoog uga ahaado heshiiska la saxiixayo ee dhinaca Cambodia iyo weliba dhinaca Thailand.
Bishii Juulaay markay dagaalameen Thailand iyo Cambodia, waxay iska dileen dad gaaraya 43, ilaa 300,000 dad ahina way ka qeexeen dhinaca xuduudda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa markaas isagoo jooga Washington waxa uu ku yiri hogaamiyeyaasha Thailand iyo Cambodia in canshuurta lagu kordhin doono haddaanay colaadda joojin. Iminka Donald J Trump wuxuu isu arkaa nin nabadda dunida ka shaqaynaya marka la fiiriyo, isagoo joogay maalintii shalay Sharmal Sheekh, haddana isu diyaarinaya inuu ka qayb galo 26-ka Oktoobar. Laakiin mid ka mida warbaahinta dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Politico ayaa waxay shaacisay in madaxweynuhu uusan jeclayn dalka China hogaamiyayaashoodu inay yimaadaan halkaas iyo Kuala Lumpur marka heshiiska la gaarayo, taasoo u arko inuu cidlaysto isagu oo uu magac ku yeesho. Laakiinse waddanka China iyo dalka Indonesia waxay ka mid yihiin dalalka ku yaala aagga ee iyagu horay Thailand iyo weliba Cambodia ugu sheegay inay colaadda joojiyaan oo ay markaas nabadda qaataan. Lama oga 26-ka Oktoobar ilaa 28-ka dalalkan Koonfur Bari Asia shirka ay yeelanayaan ee la doonayo in lagu heshiisiiyo qalinka lagu duugo Thailand iyo Cambodia inuu Trump ku dhiiran doono inuu tago iyo in kale, balse looba jooge. Weli waa telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Africa iyo waddanka lagu magacaabo Madagaskar waxay shaaca ka qaadeen madaxweynihii waddankaasi Andry Rajoelina in aan la ogeyn halka uu joogo, laakiin la sheegay goob nabdoon inuu joogo. Taasina waxa ay ka dambeysay markii qaybo ka tirsan militariga daacadda u ahaa ay ku biireen qolyaha mucaaradka ee isu soo baxyada joogtada ka sameynayay magaala madaxda iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi. Madaxweyne Andry waxaa la sheegay in uu ku qoray Facebooka inuu nabad qabo oo uu fiican yahay, laakiin warar ka imanaya dhinaca Faransiiska ayaa waxa ay sheegeen in dayuurad ka mida kuwa qumaatiga u kaca ee dowladda Faransiisku ay qaaday oo ay geysay meel markaa Faransiisku uu maamulo oo ku taala isla badweynta Hindiya. Laakiinse arrintaas warar kale oo ka madax bannaan ma jiraan. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu ka qaybgelaya shirka Sharmal Sheekh ayaa shalay walaac ka muujiyey arrinta Madagaskar iyo badweynta Hindiya iyo xaaladdu sida ay tahay, iyadoo waddankaasi horey Faransiisku markaa uu gumaysan jiray. Tan iyo bishii Sebtembar 25-keedii culaysyo xoogle iyo soobax ayaa ka jiray dhulkaasi, iyadoo koronto la-aan iyo biyo la-aan ay jireen, dadkuna ay dalbanayeen dowladdu inay meesha ka baxdo iyo madaxweynuhu. Laakiin madaxweyne Rajoelina waxa uu sameeyey, ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiisii ayuu meesha ka saaray, ra-iisul wasaare cusub ayuu magacaabay. Laakiin qolyahan iminka iyagu isu soo baxee dhallinyarada u badan waxay sheegeen isaga laftiisa inay doonayaan inuu meesha ka baxo mar haddii xukunka uu yimid 2009 ilaa iminkana markaa uu joogo. Lama oga xaaladda murugsan ee ka jirta guud ahaanba waddankaas, laakiin waxaa la eegi doonaa, iyadoo aan iminka la sheegi karin halka uu ku sugan yahay madaxweynaha 51 jirka ah, in wararkayaga dambe aanu ku eegno sida arrimahaasi ay noqdaan. Laakiin uma muuqdaan arrimo quman oo wanaagsan Madagaskar oo ah dal aad u fakriya oo 1960-kii qaatay xorriyaddiisa, 30 milyan oo qofna ay markaas ay ku nooshahay. Wararka ka imanaya dhinaca waddankaasi Venezuela waxay shaaca ka qaadeen in dowladda magaalada Caracas ay go-aansatay inay xirto safaaraddeedii ay ku lahayd magaalada Oslo ee dalka Norway. Arrintaasi ayaa waxa aysan wax qiila sheegin dowladda waddanka Venezuela, laakiin magaalada Caracas wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela waxa ay sheegtay sababtay u xirtay safaaraddeeda magaalada Oslo ee Norway inay la xiriirto inay dib u qaabeynayaan nidaamka diblomaasiyadeed iyo xiriirka ay la leeyihiin waddanka Norway. Laakiinse warar kale oo ka soo baxaya magaalada Oslo ayaa waxay shaaca ka qaadeen in arrintan loo fasiray inay dowladda Venezuela ka xun tahay maalmo ka hor in abaalmarinta nabadda la siiyey haweeneyda mucaaradka ah ee iyadu kasoo horjeeday muddaba madaxweynaha waddankaasi Venezuela ee Nicolas Maduro, oo haweeneydaasi lagu magacaabo Maria Corina Machado, in la siiyey abaalmarinta nabadda loona siiyey dimuqraadiyadda uheelinteeda iyo ololaha ay xuquuqda bini aadamka in la hagaajiyo ay markaa ugu jirtay. Maduro iyo raggiisa oo Caracas joogay ee Latin America markay arkeen haweeneydii mucaaradka ku ahayd oo la siiyey abaalmarin la yaab leh oo ta nabadda ah, ayay u arkeen inay culays tahay in Norway ay xiriir la sii samaystaan. Laakiinse maamulayaasha waddanka Norway iyo wasaaradooda arrimaha dibadda waxay sheegeen guddigan bixiya abaalmarintan qeybaha kala duwana ee sanadlaha ah ee laga xulo dalalka dunida inay ka madax bannaan yihiin dowladda Norway oo aanay wax shaqaa ku lahayn, laakiin saldhigooda uu ku yaallo magaalada Oslo ee waddankaasi Norway. Lama oga xiriirku sida uu noqonayo, laakiin qolyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway waxa ay qabaan in xiriirkii ka dhexeeyay Venezuela iyo Norway uu sidiisa ahaado oo wax dhibsiiya haba yaraatee aanay jirin. Haddii su-aalo la qabana si quman oo dhinaca diblomaasiyadda loo marayo markaa laysku weydiiyo. Dalka Venezuela ma jecla dalalka soo dhoweysta Qolyaha iyagu markaasi mucaaradka ah oo weliba mucaaradkii ugu dambeeyey magaca lahaa, sida ninka lagu magacaabo Edmond Gonzales iyo haweeneydan lagu magacaabo Maria Corina Machado, labaduba ay kala joogaan, haweeneyduna ay dhinaca Maraykanka joogtay waqtiyadii ugu dambeeyey, ninka kale ee Gonzalesna lagu martigeliyey oo la siiyey magangelyo marka la fiiriyo magaalada Madrid ee xarunta dalka Spain. Xaalad adag iyo siyaasadda oo cakiran ayaa ka jirta dalka Venezuela. Culaysyo xoogle ayaa ka haysta dhinaca Amerikaanka, laakiin lama oga xaaladaasi sida ay noqon doonto iyo sida ay ku dambeyn karto. Wararka ka imanaya magaalada Jubba ee xarunta dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen in colaad la filayo inay dhici karayso wakhti kasta, mar haddii maxkamadeyn lagu hayo madaxweyne ku-xigeenkii koobaad Riek Machar ee waddankaasi iyo rag kale oo saraakiil sara oo wasiiro ay ku jiraan. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey markii ninkaasi mucaaradka ahaan jiray, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Riek Machar, xabsi guri laga dhigay bishii Maarij ee lasoo dhaafay, maalmo ka horna la bilaabay maxkamadeyntiisa, iyadoo markaasi lagu eedeynayo arrimo ay ka mid yihiin khayaano qaran, dil iyo weliba waxyaabo kale. Laakiinse dhammaan arrimahaasi oo dhan oo uu iska fogeeyey Riek Machar iyo raggiisuba. Wixii markaa ka dambeeyey shaki ayay muujiyeen dadka reer South Sudan. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qolyaha ugu qaabilsan xuquuqda bani aadamku waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey in la arkayey ilaa 300,000 oo ruux oo reer South Suudana oo ka barakacay aagaga ay deganaayeen, kadib markii ay arkeen wararka aan fiicnayn oon dhegta u roonayn ee dhiilada xambaarsan ee ka imanaya magaalada Jubba ee xarunta dalkaasi South Sudan ee u dhexeeya ninkan la maxkamadaynayo iyo hoggaanka sare ee madaxweyne Salva Kiir. Tan iyo intii waddankaasi uu gobonnimadiisa ka qaatay amaba laga gooyey dhinaca kale ee Suudaan oo ku beegnayd Juulay 2011, laguna tilmaamo dalka ugu da-da yar ee curdinka ah dalalka dunida, ma aanu deganayn oo waxaa jiray qabaa'ilo kala duwan oo dagaalamayay iyo weliba raggan iyagu xukunka isku haystay oo marwa aan heshiinin. Hadda ka hor culayskii dhacay iyo dagaaladii sokeeye ee South Sudan waxaa ku riiqday oo ku dhintay dad ka badan ilaa 400,000 oo ruux, iyadoo weliba 2018 nabadgelyo la dhex dhigay, xukunka loo qaybiyey. Laakiin iminka ay u muuqato arrintu inay faraha kasii baxayso, mar haddii qax badani uu jiro, shaki badanna la muujinayo. Ninkan lagu magacaabo Riek Machar ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee la maxkamadeynayo ayaa ragga garyaqaanada u doodaya waxay sheegeen inay quman tahay maxkamadda waddanka South Sudan ka sakow in arrinta ay soo farageliyaan qolyaha cadaaladda iyo maamulayaasha Ururka Midowda Africa si markaa arrinta cagta loogu dhigo. Laakiin qolyaha magaalada Jubba iyo Salva Kiir arrintaasi ma ogolo, waxay u arkaan inay tahay mid iyaga ugaara. Lama oga xaaladda dalka South Sudan sida ay noqon doonto, balse wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa ee biidnillaahi kariim. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa dalalka China iyo weliba waddanka Maraykanka oo mar kale xaaladda dhinaca ganacsigu aanay fiicnayn. Dagaal ganacsi ayaa u dhexeeya muddaba. Waa labada dal ee adduunka ugu jeebka buuran, Maraykanka iyo weliba dalka China. Canshuuro fara badan oo kala duwan ayay hore isugu soo rogeen, iyadoo dowladda Maraykanku ay dowladda China kusoo rogtay 145% alaabooyinka China ka yimaada ee la keeno suuqyada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Dowladda China ma sahlana. Magaalada Beijing markiiba go-aan ayay kasoo saartay 125% alaabooyinka Maraykanka ka yimaada iyo cuntooyinka iyo wax walba ee dhinaca China in canshuur ay saartay. Wixii markaa ka dambeeyey culays ayay dareemeen labada dhinac. Wadahadallo kala duwan ayay isugu yimaadeen oo ay ka mid yihiin wadahadal ka dhacay magaalada Geneva. Arrinkaasi dib ayaa loogu heshiiyey in mar kale meesha laga saaro oo dib loo khafiifiyo canshuuraha labada dhinac, wadahadalkana lasii amba qaado. Laakiinse iminka ayaa maalmo ka hor madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ku goodiyey inuu mar kale alaabooyinka China ka yimaada 100% canshuur uu saari doono, taas oo la sheegay inaanay jeclaysan una roonaan dhagaha maamulayaasha magaalada Beijing oo ugu horeeya madaxweyne Xi Jinping. Laakiin iminka waxay u muuqataa in la doonayo in la wada hadlo oo aan la ogeyn wadahadalkaasi halka uu saldhigi doono. Waxaa la filayey in shir dhici doona bishan aakhirkeeda oo ay isugu imanayaan dalalka lagu magacaabo Asia Pacific in ay isku arkaan madaxweyne Xi Jinping oo ah madaxweynaha waddanka China iyo madaxweyne Donald J Trump oo ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Laakiin iminka saadaashu ma fiicna, umana muuqato si gaara inay isku arki karaan, maxaa yeelay murugo ayaa jirta amaba dhiilo ayaa jirta dhinaca Maraykanka ka imanaysa inta badan oo ah canshuuraha faraha badan ee Amerikaanku uu soo rogayo. Laakiinse dhaqaaliyahan sare Oo isagu dadka lagu magacaabo ah bankariska ee waddankaasi Maraykanka ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay xaaladda dhaqaale ee dalka Maraykanku inaanay fiicneen, suuqyada in lacagahoodu ay hoos u dhacayaan lagu kala sarrifto, iyo bangiyada iyo arrimahooda, iyo weliba dulsaarka oo sii kordhaya. Arrimahaasi oo dhanna waxaa loo aaneynayaa inay tahay arrinta Donald J Trump oo ah canshuuraha uu kusoo rogo wadamo badan oo dunida ku yaala, iyagoo laftooduna ay canshuura kusoo rogaan dalka Maraykanka, taasoo keenaysa waxyaabaha dadku ay iibsadaan inay markaas qiimahooda uu kor u kaco. Lama oga dagaalka dhinaca ganacsiga u dhexeeya Amerikaanka iyo China halka uu saldhigi doono, laakiin waa arrin soo laalaabtay. Haddii arrimuhu sidaasi oo kale usoo laalaabtaanna, murugmaarug waxa ay Soomaalidu u taqaano ayaa u dambeeya, oo ah inaanay saldhigin oo culays ay keeni karaan. China marka la fiiriyo dhaqaalaheedu aad buu u buuran yahay, suuqeeduna waa suuq xaamiyaho aada u ballaaran. Amerikaankana dhaqaalihiisu aad ayuu u buuran yahay, laakiin iminka awalba awal bay ahayd, waa la iska daba yimid America iyo weliba China. Maaha oo keliya dhinaca dhaqaalaha, xagga siyaasadda iyo militariga lafteeda barnaamijyo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa, annagoo isbarbardhigi doonaa Maraykanka iyo China iyo xaaladuhu sida ay yihiin. Inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige ayaa idiin soo gudbinayay. Aanu isu ducayno, kalama tegin, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.